Wallahi mar baan siri odayga wala uu kugu furi doonaa. Inta guryaha lena waxaan leeyahay, inta guryihiina soo gelaysa, wanaag kasta ha ahaadaan, abti iyo adeer iyo wuxuu doonay ha ahaadaan, haddana taxadir baynu u baahannahay. Waa inaynu taxadirno, waayo xumaantu way xadka goosatay maanta. Xashiishadii oo taalla, khamrigii oo yaalla, wax walba oo yaalla, halkaynu dadka ka wacyigelin lahayn baynu siyaasad iyo qabiil iyo wax aanan naf lahayn aynu ku mashquulsan nahay. Waxa aad yaro qariibkaa markaad istiraahid samee, waa lagu qabsanaya. Maalintii, I remember, Jaamacadda Hargeysa la dhisay ee la dhamaystiray baan nidhi waxaan doonaynaa inaa lawga la barto. Markaa lawga waxaa laga bilaabay Jaamacaddii Camuud oo keliya, Hargeysa may lahayn. Faraqaa markii la furay aan isnidhi habluhu haddaba ha la soo geliyo, hablihii maxay ahayd, parentskoodii ama waalidkoodii baa yidhi, maxaa oo ma mar baad lawyer noqonaysaa, ad qareen noqonaysaa, ma mar baad xaakim noqonaysaa, nanaga fadhiista, oo ay dib u celiyeen. Marka inaniba meeshii soo geli weyda ee ay wadaa inama noqdeen baan dabeetana deeqbixiyaasha la hadlay. Waxaan 30 hablood oo ilaa ay qalinjibinayaan oy digriigooda qaadanayaan aynu fangarayno maxaa ahayd baan doonaya. Waxoogaa bay igu qaadatay, laakiin waa ii suurta gashay. Maalintaa aan maxaa ahayd aan u hadlaayeen lahaa saasaan doonayaana, waxaan ku yidhi culayska ifuulay ma malayn karaysid. Hablihii bay bambixinaysaa, hablihii bay balaayo u horseedaysaa, hablihii bay karaynaysaa, xageed ku wadaa? Ma qareen bay noqon karaan? Ma maxay ahayd xaakim bay noqon karaan? War waxay hablihii u sheegaysa eeg, you can't imagine. Ilaa gurigaygii, hoygaygii baan ka seexan kari waaye, oo odaygayga laygu diray, oo maxaa waalidkay laygu diray, oo cid walba laygu diray. Waa commission la isku dilo, anaa guddoomiye u noqonaya iyo anaa guddoomiye u noqonaya. Waa commission ay maxay ahayd Somaliland magac iyo sharaf ku keenay. Laakiin markii aan sameynayay ilaa iyo Soomaaliya ilaa ay maxay ahayd igu qabsatay, sababtoo waxaa laga soo diiwaangeliyey Geneva. Geneva ka Human Rights Commissionka Geneva baa maxay ahayd laga soo diiwaangeliyey. Markaa iyaka ceeb waxa ku noqotay the Somaliland National Human Rights Commission iyakoo iyaku aanay haysan mid. Markaasay yidhaaheen at least waxa weeyaan UN-tay dib ugu noqdeen, waxay yidhaaheen waa khalad, waa inaas laanta laga tuuro oy Soomaaliya noqoto. Anna waa ti anina haddaan shaqadayda ku waayayo, walla inaana laantaa laga goynayn. Waxaan ku dagaalamaynama waa laanta yare baasa. Marka runtii mawduuc aada iyo aada u qaaliya weeyaan. Runtii markaan imika hablaha dhegaystay, waxa ay sheegayaan oo dhamme horta waa dhibaato. I remember markaan anigu bilaabeen Somaliland ka bilaabay ee waxay ahayd 1998kii. Bal adugu ka imakaa dadku ay maxay dhegaha taagayaan. Bal adugu 1998 marka aan ka hadlo inan la kufsaday, ilmo yaroo la kufsaday, dhegaha faraha la gelin jiray. Waxa I remember maalin xitaa odaygayga Allah raxmee loogu tegay gurigoo la yidhi, wareedhahe dayna Siciid waxaan ay ka hadlaysa maad ka joojisid. Uu igu yidhi, ina Siciid, haddaba waxaanaad ka hadlaysaa waa maxay? Waan idhi, the what is it? Waxa weeyaan aduu miyaad ogoshahay inantaada inaad tacaddi la gaadhsiiyo? Wuxuu yidhi maya. Maasaan idhi haddaba inantayda iyo inanta reer Somaliland waa isku mid. Marka taa loo geysanayo iyo taydu waa isku mid. Waa inaan sidaan taydu ugu hadli lahaa aan inta kalena ula hadlo. Marka waxa weeyaan hamoodina inay tahay wax innaka inoo gaara. So imika ma nidhaahno Yurub way hore martay, Maraykanku wuu hore maray, Ingiriisku wuu hore maray. Marka ay noqdo maxay tacadiga dumarka loo geysto, muu horumarin. Ilaa alaankaa aynu maanta aynu halkaa fadhino, dumar fara badan baana hadli karayn. Shaqadooda iyadoo ku jira baa maxaa ahayd abuseka la gaadhsiinaya. Qaar baa la odhanayaa shaqada haddaad doonaysid, ha dee waa inaad arrimaha kala dharmaysid. Haddaanad dhammaynayn shaqadaad doonaysaa waa maxay? Waa meelahaynu leenahay way hore mareen, haddana way ku jirtaa. Suuqa ma mari karayaan. Annagu markaanu dabadaha joogno, habeenkii marka aanu suuqa marayno, waxa weeyaan weliba xijaabkaasaa lagugu soo dabagelaya. Waxa weeyaan inaad cidda kaa dambaysa, cidda kaa horeysa. I remember maalin anigoo London dhex maraya baa waxaa maqlay jaqaf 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 si yaroo, laakiin dee yara aan ka wiswisaya.
Ilaah baan ku dhaartay, qofkayga le ma lugeyn karaayo, ma socon karaayo. Waxaan ku idhi fivekan geliyey baan ku idhi. Marka hore hoostaan ka xaday, nig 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 nig. Markii dambena walle waan cararay. Markii dambe guriga waxaan imi anigoo hiiraagaya. Masaa lagu yidhi, "Na maxaa ku helay?" Masaan waxaan garan waaye, ma in badan baan Ingiriiska ka maqnaa oo cabsi fara badan baa i gashay mise caynkaa weyn? Mase yidha maya, ee imaka cidna lama aamino. Marka waxa weeyaan dhalinyarada midka kale oo aan mar kastana idhaaha baa jirta. Berigii hore dad wanaagsan baynu nahay, dad ixtiraam fara badan baynu nahay. Waxaa laga yaabaa gurigii inay 15 inan ay ku soo xaroodaan. Maxay ahayd, anugu marka aan aqal galay, Xamar baan ku aqal galay, laakiin markaan waqooyi usoo baxayn Berbere imi, de waxaa gurigayga joogay malaha 15 inan oon eddo u ahay, odaygu adeeru yahay, oo halkaa wada seexan jiray. Saddex hablood ama afar hablood oo kaleba waa la ilaalin jiray. Inanku maskaxdiisa ma soo geli karayn, maba soo geli karayn inantaa walaashaa ee ku ag jiifta ama maqsinkaa ku jirta hunguree kuma jirin. Wuxuu ka ilaalin jiray inuu saxar ay ku dul dhacdo, wax kale iska daayo. Alla heblaaya hurudo ee daaya, heblaaya caynkana daaya. Maantana cid alla cid aad gurigaaga u aamini kartaa ma jirto. Waa mujtamaca sidii ay u xumaadeen. Maalin kastaba anigu waan idhahay, waxaan idhahaa, maxay ahayd, habla haddaad leedahay, ragga guriga soo gelayo waa inaad ilaalisid. Sababta oo waxa weeyaan waynu xumaanay, dadkii way xumaadeen. Maxay ahayd, social mediahii baa xumaaday, telefishinkii baa xumaan laga daawanaya. Waxa weeyaan accesska xumaanta aad iyo aad u fara badan maanta. TikTok baa jira oo imika aan idhaaha yaa hadda Somaliland ka ban gareeya. Waxa halkaa ka socda iyo waxa laga sameynaya waad istacajibaysaa. Waxaad marmar odhanaysaa dadku miyaanay Islaam ahayn? Marka waxay social mediahii baa farabatay oo xumaantii ku jirtay ay aada u farabadatay. Telefishinkii baa maxay ahayd, markaad filim ka daawanaysid 120 wax oo xun uu kaagaga soo baxaya oo aanad garanayn maxay ahayd halkay ka yimaadeen. Marka waxa weeyaan waktiga bay waxaasoo dhamina la socotaa. Waqti xun baynu ku jirnaa, waqti la mooday inay aakhira saban tahay oo adduunku gabaabsi wanaagiisii iyo quruxdiisii iyo ay ka tahay baa la mooday inaynu ku jirno. Marka hablaha waxaan odhan lahaa, hablo, is ilaaliya intaad idinku is ilaalin karaysaa. Inta guryaha lena waxaan leeyahay, inta guryihiina soo gelaysaa, wanaag kasta ha ahaadaan, abti iyo adeer iyo wuxuu doonay ha ahaadaan, haddana taxadir baynu u baahannahay. Waa inaynu taxadirno, waayo xumaantu way xadka goosatay maanta. Markay noqoto wacyigelin, wacyigelin yes, waa laydin qabsan, waa laydinku caayay, waa laydinku aflagaaday, but laakiin ajir baad ka helaysaa. Sababtood ajirka aada uga helaysaana waa maxay? Waxa weeye qof islaama oo walaashaa ah oo aad badbaadisid, oo ama af aad ku aad badbaadisid ama adin aad ku badbaadisid, waxa weeye ama aad qoraal ku badbaadisay, de waxa weeyaan mid aad ajir aad ka yeelanaysid xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Waddankeenu horta waa waddan qaniya, waa waddan wanaagsan, laakiin inta aynu ka hadli lahayn mujtamaceenna iyo caruurteenna iyo sidaynu u horumarin lahayn, xashiishadii oo taalla, khamrigii oo yaalla, wax walba oo yaalla, halkaynu dadka ka wacyigelin lahayn baynu siyaasad iyo qabiil iyo wax aanan naf lahayn aynu ku mashquulsan lahayn. Dhalinyaradu waxaa wanaagsan inay mustaqbalkooda ay ka fikiraan. Maxaad doonaysaa inaad samaysaan? Maxaad doonaysaan inaad noqotaan? Halkeed doonaysaa inaad gaadhaan? Rather than aynu dub ugu mashquulno qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel, xisbigan iyo xisbigaa iyo xisbigan, waxaasu naf alla nafay ku haysaa ma jirto. We should be thinking about ourselves, yourselves, your future, halka aad gaadhaysaan, waxaad doonaysa aad samaysid. Maalint midna ogow, waxa aad yaro qariibkaa markaad istiraahid samee, waa lagu qabsanaya. Maalintii, I remember, Jaamacadda Hargeysa la dhisay ee la dhamaystiray baan idhi waxaan doonaynaa inaa lawga la barto. Markaa lawga waxaa laga bilaabay Jaamacaddii Camuud oo keliya, Hargeysa may lahayn. Faraqaa markii la furay een isnidhi habluhu haddaba ha la soo geliyo, hablihii maxay ahayd?
Parentskoodii ama waalidkoodii baa yidhi, "Maxaa oo ma mar baad lawyer noqonaysaa, ad qareen noqonaysaa, ma mar baad xaakim noqonaysaa? Nanaga fadhiista." Oo ay dib u celiyeen. Marka inaniba meeshii soo geli weyda ee ay wada inama noqdeen, baan dabeetana deeqbixiyaasha la hadlay. Waxaan 30 hablood oo ilaa ay qalinjibinayaan oy digriigooda qaadanayaan aynu fund garayno maxaa hayd baan doonaya. Waxoogaa bay igu qaadatay, laakiin waa ii suurta gashay. Maalintaa aan maxaa hayd aan u hadlaayeen lahaa saasaan doonayaana, waxaan ku yidhi, culayska ifuulay ma malayn karaysid. Hablihii bay bambixinaysaa, hablihii bay balaayo u horseedaysaa, hablihii bay karaynaysaa, ma xaggeed ku wadaa? Ma qareen bay noqon karaan? Ma maxay ahayd xaakim bay noqon karaan? War waxay hablihii u sheegaysa eeg, you can't imagine. Ilaa gurigaygii, hoygaygii baan ka seexan kari waaye, oo odaygayga laygu diray, oo maxaa waalidkay laygu diray, oo cid walba laygu diray. Haddana laakiin wuxuu ahaa wax aan aad iyo aad iyo aad iyo aad aan u ogaa inay Somaliland ay u baahan tahay. Waan helay fundingkii, 30kii hablood ee ugu horreeyey baanu gelinay. I think 30kii 29 baa maxaa ahayd ka qalinjibiyey, inan keliya mooyaane. 29kii kale hablood way ka qalinjibiyeen, oy weliba marks aada u fiican ay ku heleen. Maanta waa hablaha qareenada ugu waaweyn ee Somaliland jooga. Haddaanan maalintaa u dhabar adeygin oon ceebta iyo fadaaxadooda iyo hadalkooda iyo maxaa ahayd gurigayga oon ka hadhsan kari waaye, wallahi mar baan siri odayga wala uu kugu furi doonaa. Haddana aan u maxaa ahayd dhabar adeygay bay noqotay inaan hablaha ka soo saaro oo ay maxaa ahayd maanta ay qareen u noqdaan. Wax kasta oo cusubi wuxuu leeyahay culayskiisa. Everything ee cusubi wuxuu leeyahay culayskiisa. Human rightskuna waa culays badan yahay, aad buu culays badan yahay. Waxaan kaga baxayaa sheeko yaroon idinka sheekeyn doono. Berigii muxuu ahaa, waxay 2002gii may ahayd, threegii meelaha baan markay maxaa ahayd xaquuqul insaankii laga hadlay hadlay hadlay, baan idhi waxaan doonayaa inaan sameeyo the National Human Rights Commission, the Somaliland National Human Rights Commission. Waa layla yaabay. Xukuumaddu markaa joogto waxay ku tiri, "Noyahaha, ma waxaad doonaysaa inaad civil society-ga nagu kicisid?" Qoladii civil society-gana waxay dhaheen, "Allah, waxaad doonaysaa inaad maxay ahayd dowladda nagu xoojisid." Waxa igu noqotay wax cajiiba. Bal adigu commission dhan ood waddanka doonaysid inaad usoo kordhisidoo haddana dhinac walba lagaa garaacayo oo cid alle cid ku raacsan baanay jirin. Markii ugu dambeysay, kheyr Allaha siiye, nin la odhan jiray Casowe oo ahaa wasiirka cadaaladda baan u tegey, iyo maxaa ahayd waad garanaysaane xildhibaan Indho Indho iyo maxaa ahay xildhibaan Cabdilaahi Habane. Markaasaan ku yidhi, "Waryaale, waxaan doonayaa inaan sameeyo National Human Rights Commissionka, waxa weeyaan commissionka xaquuqul insaanka ee Somaliland." Markaasay yidhaaheen, "Naheedha, miyaa maxay u baahan tahay? Sidan u baahan tahay de malaha Somaliland ma qaadi karto." Waxaan war way qaadi kartaa, waanay u wanaagsan tahay, shaqana waa laga helayaa, ila sameeya. Wasiirkii baa yidhi, "Anaa u tegaya madaxweynaha, bal adiguna meel aanu bal samaysay oon tusaale usoo qaadano noo samee." UNDP dii baan ku noqdo, waxaan ku uri, "Waryaan, waxaan doonayaa inaan xaquuq aan sameeyo the National Human Rights Commission, dowladdana inaan kaxeeyo, muxuu ahaa baarlamaankana aan kaxeeyo, South Africa geeyo, ee iga bixiya." Way igu qaadatay in badan badan badan, waan ku guulaystay. Afartoodiiba waan kaxeeyey. South African tagnay, Cape Town baan tagnay, Johannesburg baan tagnay. Waxay soo arkeen National Human Rights Commissionka qiimaha yuu leeyahay ee waddankana uu keenayo. Halkii baanu tagnay, waanu soo noqonnay. Madaxweyne ku-xigeenka oo Axmed Yuusuf Yaasiin markaa ahaa baan ku idhi, maxay ahayd, waana kaa soo noqonnay, waraaqihii oo dhan dhammaynay, waxaan doonaynaa inaad adigu qalinka noogu duugtid si uu dabeetana commissionkaasi uu noqdo commission taagan oo ebedkii taagnaada oo ay baarlamaanka iyo ay soo xulaan. Tii baa la noogu duugay.
After a very, very long time iyo dagaal xoog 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 u badan, inaad marmar aad maxaa ahayd indhaindhayo aad u yeedhaan oo tirahayn bal nooga waran baa fiican iyo casoowe. Alkulli xaal waanu ku guulaysanay. Maantadaan taaganahay, waad aragteen commissionkaasi waa commission shaqaynaya, waa commission la isku dilo, anaa guddoomiye u noqonaya iyo anaa guddoomiye u noqonaya. Waa commission ay maxay ahayd Somaliland magac iyo sharaf u keenay. Laakiin markii aan sameynayay ilaa iyo Soomaaliya ilaa ay maxay ahayd igu qabsatay, sababtoo waxaa laga soo diiwaangeliyey Geneva. Geneva ka Human Rights Commissionka Geneva baa maxay ahayd laga soo diiwaangeliyey. Markaa iyaka ceeb waxa ku noqotay the Somaliland National Human Rights Commission iyakoo iyaku aanay haysan mid. Markaasay yidhaaheen at least waxa weeye UN-tay dib ugu noqdeen, waxay yidhaaheen waa khalad, waa inaas landta laga tuuro oy Soomaaliya noqoto. Anna waa si ani haddaan shaqadayda ku waayayo, walla inaana landtaa laga goynayn. Waxaan ku dagaalamaynama waa landta yare baasay de landtii baa loo daayay. Maanta wayna kaa commissionka dhan ee xaquuqal insaanka ah ee maxay ahayd weli, laakiin waxaan sugaya bal waxaan idhi commissionkaa aan sameeyey ay gabadhi samaysay, weli gabadhi guddoomiye kamay noqon. Ka waran, gabadhi kamay noqon, waa raggiiba isku haysta oo isku dilaaya. Marka waxaan idhi mar un baan jecelahay inaan arko commissionkaas oo ay gabadhi guddoomiye ka noqoto. Laakiin de waxa weeye waa waxaynu u dagaalamayno, waa waxa aynu u baahana inaynu u halganno. Taasoo kalena de idinkaa laydinka doonaya maanta. Garbahayagii berigaa garba maanu haysan, annakaa ismaqiiqaynay uun gedged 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 ged, meel walba gal, inta halkan gal, halkan gal. Laakiin maanta idinkaa garba ah, idinkaa maanta iscaawinaya. Hablaha maanta halkan fadhiya waa garbihiinii aad ku duulayseen, idinkuna waxaad tahay garbaha iyaku ku duulayeen. Without you iyaku wax ma noqonayaan, without them idinkuna wax ma noqonaysaa. Marka aynu ogaano inay markaynu gacmaha isqabsano, we can achieve anything, wax kasta waynu achieve garayn karaynaa. Laakiin haddaynu kala baydhno oo tafaariq inagu yimaado, meelna ma gaadhayno, waxbana ma samaysanayno, waxna ma qabsan karayno. Marka waxaan idinkaga tegayaa, haddaan aniga oo Faadimo Siciid oo keligeeda aan intaa iyo in ka badan oo aan sameeyo, how much baad us leedihiin idinkuna waad achieve garayn karaysaan idinkoo sidaa iskugu duuban. Marka waxaan idinkaga tegayaa happy Human Rights Day. Waxaanad ogaataan xabad keliya, waxaad xabadda keliyaan idinkaga tegay waxa weeyaan the National Human Rights Commissionku, maya, the Declaration of Human Rights waxa la sameeyey 1948, December 10, 1948. Waa waktiyaashaas wuxuu ahaa waktigii dumarka loo ogolaaday inay shaqeeyaan, dumarka loo ogolaaday inay footeeyaan, dumarka loo ogolaaday inay wax noqdaan. Imagine, 1950 baabay dumarka xaquuqahooda inta badani loo soo rogay. Innakana waktigii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee kitaabkeenna Qur-aanka uu soo degay baa maxaa ahayd dumarka xaquuqo fara badan oo maanta aanay caddaankaasu lahayn Ilaahayna siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey inay gabadhi maxay ahayd ay hadday garan weydo ninkeeda ay ninkeeda iska furi karto. Catholicska ama dadka caddaanka ee Catholicska looma ogolo inay dumarkooda furaan. Inheritance waktigaas Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waqtigiisa baa layna siiyey inaynu inaku dhaxal yeelan karayno, dhaxli karayno waalidkeena. Gaaladu waxay dhaxal waxay yeesheen wakti aada iyo aada u dhow baa dhaxalka loo ogolaaday. Waxaayaha uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu manaystay waxa weeyaan inaku soo iyaku kama hadlaan xaquuqda carruurta. Xaquuqda carruurta de beri dhaweyd weeyaan oo ay maxay haydeen baasgareeyeen. Innakana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka bilaabay xaquuqda carruurta gabadha dhali doonta markuu ninka guursanayo.
Uu Ilaahay faray, uu yidhi gabadh wanaagsan oo heldiina oo ilmaha soo korin karaysa waa inaad, maxaa haydeen, aada guursatid. Xaquuqda caruurta halkaasaa laga soo bilaabay. Markaa waxaad ogaataa diin Islaama oo wanaagsan oo xaquuqdaadii oo buuxda ku siiyey baad haysataa, laakiin raggu kuma ogolee. 120 daldalool aanan garanayn meel alle meel ay ka soo qaadeen bay khasab doonayaan inay ku liqsiiyaan. Yaana lagu liqsiin. Wuxuu Ilaahay ku siiyey iyo haybaddu Ilaahay ku siiyey iyo xaquuqdu Ilaahay ku siiyey cid Islaama kaama qaadi karto, adigoo adigu iska qaada mooyaane. Markaa diintaada goosdambeedka dhigo, xaquuqdaada oo dhammina halkaasay ku jirtaa. Adiguna ha ka baqanina inaad xaquuqdiina aada isu taagtid oo tidhaahid, "This is my right, waanan leeyahay, Ilaahay baana i siiyey, Qur-aankana wuu igu yaalaa, meel kale oo aan ka doonanaynaa ma jirto."